Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsho Bile TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aadna soo booqatay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana u fura si aysan kuu dhaafin muuqaalada aanu soo gelina barteena YouTube-ka ee Bulsho Bile TV. Noloshii dhimatay iyo rajadii iftiinka, dheemantii Buurame ee la dayaxay. Waa sheekada ama qisada aanu ka hadli doono. Waa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, misena kusoo kortay agoonnimo. Waxa ay ka sheekeynaysaa qisadii soo martay nolosheeda, waxa ayna ku bilaabanaysaa: Waxaan kula wadaagayaa xog aan qarinayay muddo badan oo ku saabsan noloshayda. Waa qiso xambaarsan murugo, ciil iyo niyad jab. Waa qiso aan aaminsanahay inay weli ka jirto dhulka Soomaaliyeed. Qisadan waa sirta noloshayda ee ha uga faa'iidaysan si qaldan. 15 sano ayaan ku jiray nolol bilaa iftiin ah oo mugdi ah. Waxaan ahay qof dhintay oo haddana nool. Magaca keliya ee aan lahaana wuxuu ahaa derbi jiif. Mararka qaarna waxaa laygu yeeri jiray kirayso. Waxaan ahay qof ka quustay nolosha. Waxaan isku dhiibay nolosha cidlada iyo kelinimada ah. Wax kasta oo aan ku noolaa karana waan sameeyey. Waxaan isticmaali jiray noocyada kala duwan ee maandooriyaha sida xabagta, jaadka iyo sigaarka. Intaa oo keliya kuma ekayna, waxaan noqday qof jirkeeda kiraysa oo sidii la doono laga yeelo. Mararka qaar waxaan nafteyda ku kirayn jiray 25,000 oo shilin si aan u helo cunto. Aniga oo keliya kuma jirin noloshaas, waxaa jiray hablo kale oo iyagana hawshaan igu weheliyey. Noloshaanu may ahayn mid aan anigu doortay, balse waxay igu bilaabatay aniga oo jira 11 sano, kadib markii hooyaday dhimatay, noloshaydana ay ku dhacday meel cidlo ah. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anoo 3 sano jiro, balse nasiib darra aabbe xilli hore ayuu geeriyooday, kumana garaadsan anigu. Hooyaday ayaa ahayd qofka tiirka u dhigay noloshayda. Waxaan soo dhigtay malcaamad Qur'aan. Iskuulkan waxaa ka gaaray ilaa fasalka lixaad. Kadib geeridii hooyaday aniga oo jira 11 sano, waxaan noqday qof aan meelna ku tiirsanayn. Xaafadaha iyo hoteelada ayaa u shaqay jiray, noloshan ayada ayaa ku dabari jiray. Balse arrintaas may noqon mid waarta, maadaama ahaan qof aad u yar, weliba aan meelna ku tiirsanayn. Waxaan saaxiib la noqday habla aan cidna ku tiirsanayn, balwadna leh, suuqyada mara, dawarsada, marka ay doonaanna waxada. Waqti badan iguma qaadan inaan iyaga ka mid noqdo. Waxaan samayn jiray wax walba ay saaxiibaday sameeyeen, maadaama cidda keliya ee aan leeyahay ayaga ahaayeen. Weligay niyaddayda ma gelin waxaad ka baxaysaa noloshan, iimana muuqan rajo aan ka lahaa inaan mustaqbal gabarnimo yeesho. Balse ka og wax walba waa Alle. Noloshayda waxaa bedelay 30 daqiiqo oo keliya. 2020-kii bishii sagaalaad 26-deeda, xilli ay saacaddu ahayd abbaar 11-kii iyo 30 daqiiqo, aniga oo hor fadhiya meherada Nasiiba ee basaska idaacadda Hargeysa, xilligaasna isku diyaarinayay in aan tago goob ay rag iigu imaan jireen. Mar qura waxaan maqlay cod ah: "Hoo walaal, lacagta." Markiiba beerka intaa ka farxay ayaan si aayar ah u qaatay, aniga oo weliba ducaynaya. Ma sii eegin wejigiisa qofka lacagta i siiyey. Markiiba waxaan u jeestay xaggaya lacagta. Niyaddayda waxaa ku jiray ma ku shilin baa mise waa 500? Balse midna ma noqon, waxay noqotay lacag doolar ah oo aanan weligay gacantayda soo gelin. Mar waan naxay, marna waa farxay. Waxaa niyaddayda markiiba kusoo dhacay, wiilku lacagta wuu kugu qalday. Waxaan go'aansaday inaan ka daba tago. Xaggiisa ayaan usoo dhaqaaqay. Wax yar kadib waan gaaray, waxaana u sheegay lacagtii uu i siiyey, aniga oo u sheegay inay ka qaldantay. Wiilkii aad ayuu ii eegay, weliba si naxariis leh ayuu igu dhahay: "Walaal, lacagta kuguma qaldin, waa $10, anaa ku siiyey, qaado." Cabbaar ayaan aamusay, hadalna igama soo bixin, aniga oo weliba lacagta aad u eegaya, marna wiilka eegaya. Wiilkii ayaa mar kale igu yidhi: "Walaal, ma sarrifan kartaa mise waa kuu soo sarrifaa?" Ayaa ku dhahay. Wuu iga dhaqaaqay anigoo halkii taagan. Anigu halkii kama dhaqaaqin oo waan taaganahay, waxaase sii eegayaa bal xagga uu tago wiilku. Aniga oo arkaya ayuu dukaan galay. Wax yar kadibna wuxuu ii soo noqday isaga oo lacagtii sarrifan gacanta ku sida, caano, xalwad iyo keegna bac ku sida. Markii uu soo gaaray ayuu ii dhiibay intii. Waxaan markiiba ku celiyey: "Maxaad cuntada walaal u soo iibisay? Lacagtan ayaa igu filane." "Maya, qaado," ayuu i dhahay. Aniga oo dareemaya cabsi iyo xishood aanan weligay dareemin ayaan ka qaatay. Wuxuuse i weydiiyey su'aal ahayd: "Xaafadiinnu waa halkee walaal?" Waxaan ugu jawaabay: "Xaafad ma lihi." Mar kale ayuu i weydiiyey: "Xaggee u hoyataa?" Waxaan ugu jawaabay: "Suuqyada iyo kolba meel." Wiilkii aad ayuu intuu isku bedelay ayuu marba dhinac eegay, misena haddana i weydiiyey su'aal kale: "Hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?" Waxaan ugu jawaabay: "Maya." "Isii sug," ayuu igu dhahay walaal, wuuna iga tegey. In yar kadib haddana waxa uu ii soo noqday isaga oo wada casho safaari ah iyo caagad biyo ah.
Ina mari ayuu i dhahay. Waan soo raacay. Meel aan sidaas uga fogeyn halkii aynu taagnayn oo kaabad ah ayuu fadhiistay. Anigana soo fadhiiso ayuu i dhahay. Waan iska ag fadhiistay. Cashadii ayuu furay. Waaba suqaar iyo roodhi. Xaggayga ayuu u soo riixay. Biyihii inta uu furay ayuu yidhi farxalo. Waan faraxsanahay, waan xishoonayaa inaan cuntada bilaabo. Wiilkii intuu farxashay ayuu gacanta geliyey cuntadii, aniga ayuuna i dhahay ha iga xishoon, walaalka ayaan ahay ee ila cun. Kelmaddaasi ilaa maanta waxay igu noqotay mahadho aan iga baabi'in. Sidii ayaan cuntadii ku bilownay oo waan wada cunnay. Intii aan cuntaynaynay wuxuu iga waraystay noloshayda, aniguna wax walba waa uga sheekeeyey iyo sida ay noloshaydu kusoo bilaabatay ilaa dhammaadka. Habeenkaas oo kale ima soo marin noloshayda intaan garaadsaday, mana arkin qof tixgelin noocaas i siiya. Waxaan xasuustaa intii aanu kaabada fadhinay, dhowr qof ayaa salaamay wiilka. Anuun magaciisa weydiin ayuu igu dhahay Maxamed ayaa la dhahaa, balse waxaan weydiiyey magaca kale oo loogu yeerayay markii la salaamayay. Inta uu qoslay ayuu igu dhahay waa naanays kubadda ayaana la iigu bixiyey, laakiin magacaygu waa Maxamed. Habeenkaas anoo aad u faraxsan ayaan ka tegay. Waxaan xasuustaa inuu igu dhahay cun kayga iyo caanaha oo aan gacanta iyaga ku hayay. Waxaan ugu jawaabay waxaan u geynayaa saaxiibaday. Mar kale ayuu haddana hoteelkii ku noqday oo casho kale ayuu soo qaaday, wuxuuna igu dhahay saaxiibadaada u geey cashadan. Habeenkaas waxa uu ii ahay habeen aad u farxad badan. Waxa uu ahay 30 daqiiqo oo noloshayda beddelay. Habeenkii xigay ayaan isla goobtii ku ballannay xilligaa oo kale. Sidii ayaan ku kala tagnay, anoo marba dib u sii eegaya wiilkii. Waxaan habeenkaas tagay goob aanu ani iyo saaxiibaday seexan jirnay, anoo faraxsan oo weliba casho gacanta ku sida. Waxaa sidoo kale habeenkaas aan ka baaqday goob aan ku socday oo niman xumaan igu samayn jiray aan ugu tegi lahay. Saaxiibaday aad ayay ugu farxeen cashada macaan ee aan u siday, maadaama ay nolosheenna dhanba hamba ku tiirsaneed. Waxaan u sheegay in wiil wanaagsani lacag iyo cashaba isoo siiyey. Habeenkii xigay ayaan isla goobtii tagay xilli horeba, baar 7dii fiidnimo. Aad ayuu waqtigu iigu dheeraay, balse ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigii ballantu ahayd. Salaan kadib iyo waraysi, xaalkayga iyo inaan casheeyey ayuu u weydiiyey. Waxaanse u sheegay inaan goor horeba casheeyey, walwal aanan wada dhar inaan xilli horeba casheeyey, walow aanan wadan dhar wacan oo nin rag ah loogu tegi karo. Haddana wiilka mar qura kama dareemin isla weyni iyo wax lamida. Cabbaar ayaan wada sheekaysanay. Habeenkaas waxa uu i siiyey telefoon nooca yar yar ah. Waxa uu sidoo kale ii geliyey kaar uu isagu lahaay, wuxuuna ii sheegay inuu igala soo hadlayo. Waxayna ii noqotay markii ugu horreysay ee aan telefoon anigu yeesho, marka laga tago kuwii aan horay u dhacay oo aan haddana sii iibin jiray. Maxamed waxaanu noqonnay walaalo, mar weliba waan wada hadli jirnay. Waxa uu i siiyey dhiirigelin, kalsooni badan wuuna igu abuuray. Ugu dambeyn waxa uu igu qanciyey in aan tago miyiga magaalada Buurame oo qoyska hooyaday degganaayeen. Waana tegay. Lacagta aan baabuurka ku raacay iyo xoogaa kale oo lacaga ayuu i siiyey. Waxaa xusid mudan in Maxamed uu i baray habka lacagta moobeelka looga diro. Sidoo kale waxa aan xusayaa in kaarka aan sitay oo uu isagu lahay sahadkana magaciisu ku qornaay. 4 bilood kadib waxa aan ku soo noqday Buurame, iyada oo naftayda iyo noloshaydaba wax badan iska beddeleen. Waxaan ka bilaabay ganacsi yar oo ahay maqaayad aan ku karin jiray shaaxa. Lacagta aan ku furtay meheradda iyo waxa ku baxayba isla asaga ayaa dhiibay. Muddo ayaan halkaas ku noolaay, isagana shaqaysanayay. Maxamed intaan meheradda haystay, hal maalin ayaanu kulannay, waqtigaas oo uu Buurame howl shaqo u yimid. Talada uu iga tagana waxay ahayd gelinna shaqayso, gelinna qur-aanka baro. Waxaan u sheegay inaan u abaal gudi doono. Wuxuu iigu jawaabay abaalkayga waa inaan arko adiga oo shaqaysanaya, wax baranaya oo naftaada dhisay. Runtii waan sameeyey midaas, waan dadaalay. Dhinacna maqaayadda ayaan ka karaynayay, dhinacna waxbarashada Qur-aanka Kariimka ayaan ka waday. Muddo kadib waxaan isbaranay wiil kale oo ugu dambeyn waa isguursanay. Waxaanu u wareegnay magaalada Jigjiga. 15-tii bishii sideedaad 2003 ayuu wiilkaygii curad iigu dhashay Jigjiga. Waxaanu u baxshay Maxamed. Markaas oo ay taariikhdu ahayd 25-ta bisha sagaalaad 2023 ayuu wiilkaygu 40 baxay. Walow aanan shaqo hayn hadda, ninkayguna bilaa camal yahay, haddana waxaan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolahay. Waxaan Alle uga mahad celinayaa noloshii madoobeed ee aan ka soo baxay. Waxaanse weli dareemayaa in hablo ila mid ah ay ku jiraan noloshii xumeyd ee aan ka soo baxay. Ugu dambeyn waan faraxsanahay, weliba aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan noqday hooyo iyo ardayad wax dhigata. Saaka ayaa walaalkay Maxamed la hadlay. Waxaan la wadaagay in wiil ii dhashay, isagana aan ugu magac daray. Maantana wiilkayga 40 baxay. Aad ayuu ugu farxay arrinkaas.
Haddaba walaalkay noloshayda Alle ka sokow beddelay waa qofka adduunka ugu fiican uguna qalbiga wanaagsan. Magaciisu waa Maxamed Cabdi Cabdulaahi Maxamed Andar oo ah weriye Hargeysa ku nool.